Abaalmarintan ayuu bangiga Amal bixiyaa sanadkiiba mar, waxaana loogu talagalay in lagu maamuuso dadka bulshada waxgalka u ah, taasoo ujeedadu tahay in lagu muujiyo doorka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, sida dhakhaatiirta, bahda waxbarashada, dadka ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo qeybo ka mid ah shaqaalaha bangiga. Munaasabadan waxaa isugu yimid qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda. Maamulaha bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee Amal Bank, Maxamed Cabdi Maxamed Eebakar, ayaa sheegay inay ugu talagaleen in lagu dhiirigeliyo dadka bulshada u dhaqdhaqaaqo.
Intaa kadib, bangiga Amal waxaa maanta aada farxad weyn ugu ah in uu maamuuso dad ka mida haldoorka bulshadaanu ay leedahay oo aadka u qiimaha badan. Sanadkiiba mar ayaa la qabtaa maamuuskan oo kale, waxaana lagu bixiyaa abaalmarino kala duwan.
Cismaan Aadan Cadde, maamulaha cisbitaalka Aadan Cadde oo la guddoonsiiyey shahaado sharafta, iyo Guuleed Cismaan Maxamed, guddoomiyaha Ururka Midowda Bangiyada Soomaaliyeed, ayaa uga mahadceliyey bahda bangiga juhdiga ay geliyeen dhiirigelinta bulshada.
Waxaan rajaynayaa hay-adaha kale sida bankiyada kalena inay ku daydaan arrintan camal. Waxay dhiirigelinaysaa aqoonta iyo dadaalka iyo waxqabashada bulshada ayay dhiirigelinaysaa inay dhalinyarada iyo aqoon-yahano kala duwan ay ka shaqeeyaan, ay ku dadaalaan.
Runtii waxaan qiraynaa Amal inay tahay la noolaha, la joogaha iyo ka warqabaha bulshada Soomaaliyeed marxalad kastoo ay soo martay iyo meel walba ay joogtay. Sidaa og tihiin, hay-adaha maaliyaddu ay Amal maanta ka mid tahay waa hay-adaha ka warqabo lana jooga duruuf kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay ku sugnayd.
Gudoomiyaha guud ee Amal Bank, Saciid Cali Shire, ayaa sheegay inay ku rajawan yihiin in la ballaariyo dadka la abaalmariyo si guud ahaan dadka indhaha bulshada u ah loogu dhiirigeliyo howsha ay u hayaan ummadda.
Waxaan aaminsanahay inay ahmiyad weyn leeyihiin in la maamuuso shakhsiyaadkii iyo institutionskii maanta halkan laga siiyey maamuuska. Waxaan aada u xoojinayaa, aana ka rajaynayaa in sanadaha soo socda aan arko muqararka waddanka oo ay ku jiraan institutionskii iyo shakhsiyaadkii la maamuusay, Doctor Cismaan iyo ragga la midka ah iyo Maama Xaawo iyo institutionskii, Imaam Shaafici iyo iyagoo la maamuusayo oo ku jirta manaahijtii. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin mahad celinaya dhammaantiin.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.